Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada. Maasha Allah, subax wanaagsan oo wacan. Anaga subaxay noo tahay, adigana waxay kuu tahay oo wanaagsan. Maasha Allah, waan soo nabad kacnay, Ilaahayna soo nabad kiciyey. Maraq yar oo qurux badan aan soo samaystay. Marka maraqaasaa idinla qaybsan rabaa insha Allah. Soo dhawaada. Saan u sameeyey, waxyaabaan ku daray, aada u macayahay maasha Allah. Fuul ama fasuuliya ama maraq biska dheh, maraq digir, maasha Allah. Wax walbaa ku cuni kartaa, rooti ama keligiisa ama canjeero, muunfo, wuxuu diiday malahan. Marka soo diyaariyey iyo waxyaabahan kusoo sameeyey ila arka insha Allah. Soo dhawaada. Inta ila joogto waa u mahad celinaa, inta nagu soo biirtayna oo cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, walaal idin jecel. Inta hadda kadib noo imaan doontana sidoo kale welcome aan leeyahay, maasha Allah. Marka jikadaan tagaynaa, soo dhawaada walaalaheyga. Maasha Allah, digsiraan soo qaatay, saliidaan kusoo shubtay, basashaan kusoo daraa. Basashana haddaadan jecleen iska yaray, haddaadan jecleen iska dhaaf, wax alaal waxaad jeceshaa ku dallacan kartaa. Marka digirtii si fiican, digirtii aan basasha aan dhahay aan si fiican soo gaduudinaa, kadibna yaanyaan kusoo darsaneynaa insha Allah. Yaanyo mirimira noo taala maanta, badanaa ana shishiidaan isticmaalaa. Ciyaalka waxay jecel yihiin guriga u badanaa, mogtahay ciyaalka. Marka yaanyada ma jecla, basasha ma jecla, marka saas ay tahay maanta waa ku karsanaynaa. Waa taas, basashii waan soo gaduudiyey, yaanyadaan kusoo daray, abbaaraan dabka u daynaa insha Allah. Kadib aan isku soo noqonaynaa, nala jooga. Waxyar kadib waan isku soo noqonay. Saa ujeediin, basashii, yaanyadii iyo basashii waa soo bislaadeen. Marka inaan ku jijibiyo qaandada keligeed iguma filna, marka mashiin yaraan soo dhexgelina, si fiican aan soo yaryareyna insha Allah, ama usoo shiidaabo. Waa taasaanaan kasoo dhigay mashiinka yaroo gacantaan kusoo shiiday. Digirtii aan ku darsanaynaa. Digirtana xalay aan biyo la dhigay, marka 24 saac ama 42 saac waxaa jeceshahay adi. Digirta isku mid maahan, mid qaarkood aaday u adag tahay, marka inaad biyo la dhigtidaa fiican. Dabka keligiis kuma filna, ama waqti badan inay dabka saarnaatee u baahan tahay. Waxaan ku darsanaynaa 3 qaando oo shishiid, ama waaba iska dayn kartaa haddaadan rabin, yaanyada keligeedaa kugu filan. Maasha Allah, hal xaba barandho weyn aan kusoo daraa. Horta intaanaa soo biyeynaa, dabka wax yar ha inoo saarnaato, kadibna barandhaan kusoo daraa insha Allah. Hal bakeeri biyo camal aan kusoo daray, laakiin ma ku filna, ilaa 3 bakeeri camal aan kusoo kariyey. Barandhadiina waatan aan soo jarjartay, marka waan ku darsanaynaa insha Allah. Laba xaba toon aan soo jarjaray iyo waxaan ku daray maraq digaag iyo organo iyo filfisha madow. Kamsar yarna gadaal aan kusoo daraa insha Allah. Markuu bislaado kadib aa kamsartana ku daraa. Maraqan diyaar noo yahay. Marka kamsartii aan kusoo daray, Waxyaraan isku soo daboolaa, kadibna waan soo diyaarsanaynaa quraacdeena, maasha Allah. Tijaabiya wax yaroo guriga ku yaalo, wax qurux badan oo macaan ka dhigo, maasha Allah. Maraqii dabka waan kusoo dejiyey, saa ujeediin, maasha Allah. Maraq is haysto qurux badan oo kusoo baxay. Digirtii maan jijibinin, sideeda waaye. Barandhada sidoo kale. Marka rooti yaraa noo yaalo, wax walbaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Wixii kuu yaalo ama aad samaysatay aa u isticmaali kartaa. Marka waa soo diyaarsanaynaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahayga noo fududeeyey oo na siiya maxad iskale, inta haysanan Allah siiyo. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, nala jooga. Kamsar yaraan dhexda ka soo saaray, maasha Allah. Maasha Allah, keligiisna waa ku quraacan kartaa, saa hore usoo aragteen, maasha Allah. Qofkii canjeero ama muunfo ama rootib u yaalin ama diyaarsanin ama uusan rabin bisaan uu ku cuni karaa, maasha Allah. Intaan ku wada kulmayno fiidiyogan fiidiyoga xiga, asalaamu calaykum.